Suudaan ayaa ku dhawaaqday inay dalkeeda ka caylisay ergeygii Qaramada Midoobay. Tallaabadani ayaa timid kadib markii taliyaha ciidamada dalkaasi Cabdilfataax Al Burhaan uu ku eedeeyey Volker Perthes inuu hurinayo dagaalka u dhexeeya dhinacyada isku haya Suudaan. Volker Perthes oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya Khamiistii, isagoo halkaasi ku lahaa wadahadallo diblomaasiyadeed oo xidhiidh ah, sida lagu sheegay bogga Twitter-ka ee howlgalka Qaramada Midoobay. Taliyaha ciidamada Suudaan Cabdilfataax Burhaan ayaa hore ugu eedeeyey ergeyga inuu hurinayo colaadda dalkaasi. Bishii Maarij wuxuu warqad u qoray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio, isagoo ka codsaday in Volker Perthes meesha laga saaro. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey xogayaha inaanu ixtiraamin madax bannaanida qaranka ee dalkiisa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio waxa uu garab istaagay xogaye Volker. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadkii hore Golaha Ammaanku waxa uu codeeyey in la kordhiyo howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmada kala guurka ee Suudaan muddo 6 bilooda oo keliya marka la barbar dhigo muddada caadiga ah ee halka sano ah. Axmed Dolhon, Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.